Waa Somali Star Online Training iyo cashiradii best trade-kaan ku baranay inaan kala qabsano halkan platformska kala duwan, iyadoo aan la qabsanayno cashiradan sida trade-kaan u samayn karno annaga, waana muhiim jiddan taasi. Facebook pagekeena ama groupka inta ku jirta ayaan arki doonaa maanta oo available-ka ah 1500, 1595 members, waa 1605 qof dhiman groupkan. Kulligoodna waxay ka faa'iideysanayaan cashirada halkan laga helayo Somali Star Online Training. Waa aada iyo aad bay u ballaaran yihiin. Okay, cashirkeena maanta wuxuu sii marayaa inaan tradekii waxaan galaynaa euro USD. Suuqa markii aan soo gabagabaynay ama aan soo analyze garaynay, GBP USD baa noogu dambeysay. Waxaan galaynaa suuqani oo ahay euro USD baan rabnaa inaan ka macaashno. Lacagta naga taala waa $15, $13na waa macaashi doonaa haddii aan ku guuleysano tradekan wadno. Haddaba sideenu trade garayn karnaa? Haddaba sideenu ku guuleysan karnaa? Haddaba sideenu ku faa'iideysan karnaa suuqani? Waa available, cashiradaasi waa diyaar. Cashiro set ah loogu talagalay ardayga YouTube-keena ka raadin doontaa. Somali Star Online Training haddaa ku qorto YouTube-ka uu kusoo baxaya cashiro forex oo isdaba yaala oo la yidhaahdo darsan iyo bar cashara, ama waxaa la yidhahdaa set cashiro isku ah. Set waxaa loo yaqaanaa wax isku wada xiran bilow ilaayo basicga cashirada tradeka ardayga inuu ku sameyn karaan ugu talagalay weeye. Meel eber inuu kasoo bilaabo ilaa tradeka uu sameeyo ayaan ugu talagalay casharadaasi, waana muhiim jiddan taasi. Haddaba time framekeena waxaan ka dhiganay 2 minutes, 5 minutes baan u bedelan karnaa. Time framekeena 5 minutes waa u bedelan karnaa. Lacagta waan faa'iidnay $13 markii aan soo xulanay suuqa, aan soo analyze garaysanay oo aan soo hubsanay. Hadba time frameka saa u bedelanayso adiga ayaa lagaa rabaa, ardayahow, waana very important taas inaad ka faa'iidaysataan. Annaga mar walba cashirada aan idin soo dayno ama aan idinkugu talagalno waa cashiro available ah ama waa cashiro useful ah oo aan ugu talagalnay in aad iyo aad looga faa'iido, iyadoo live loo sameynayo faa'iidadii. Haddii aan idin soo bandhigo mar walba, intaas ayaan idinkugu talagalay cashiradan sida tradeka loo sameeyo. Waxaan aragnay maanta oo aan ka faa'iidaysanay sida groupkeena aada usoo geli kartaan. Groupkaan markaad soo gelaysaan, magacaagaa soo qoraysaa iyo meeshaad joogto keliya. Groupkan waxaa xubin ka ah 1595 xubnood, 1595 members waayo ardaydan faa'iidada doonaysa ama dadweynaha ku xiran groupkani. Waana groupkan horey aan u soconno, aan aragno. English Somali Star Online baa kusoo qoraysaa. Waxaa ka helaysaa cashiro English oo iyo buwaagtiis wata. Waxaa kaloo ka helaysaa forex iyo buwaagtooda cashiro wata oo available ah, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay maanta, waxaan arkaynaa groupka sida looga faa'iidi karo groupkan cashirada ku kaydsan, ama waxaan ka raadin karnaa YouTube-ka. YouTube-ka haddaan ku qorno cashiro sidaan isku helaynaa. Set waxaa la yidhaahdaa cashiro darsan iyo barac isku xiran oo aan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaan, waana muhiim jiddan taasi. Resultiga noocaas oo kale haddaan rabno inaan faa'iidno, option cusub baan furayaa. Markaa timeka aan idin sheegay adaa xulanay. Timeka 5 minutes baa ka dhigan kartaa, 15 minutes baa ka dhigan kartaa. Timeka waxaa timeka ka dhigan kartaa 2 minutes. Haye, marka aan live sameey kadib waan gelayaa suuqani. Lambariska taleefanada ayaa nagu badan na soo dhacaya, ardayda na soo waceyso, intaas ayaa aada u fara badan. Numberkeenu mar walba waa lasoo wacaya. Available markay noqoto lacagtaani waa ku gelayaa. Ilaa soco. Markaa candleska readingka markaan sameeyo, akrintii candleska waa idiin soo sheegay cashirkan, waana muhiim jiddan taasi. Markaa reading candles soo sameeyo kadib ayaan gelayaa suuqa. Waxaan ku galay laba jeer baan lacagtan ku galay. Haddii hal jeer ay khasaariga noqoto, si hal jeer faa'iido noqoto, laba jeer ayaan ku galay. Double waxaa la yidhahdaa transaction. Haddii mar ay kugu dhacdo, mar kale ayaa ka faa'iidaysa. Ase waxaa u galay ase sell baan u galay, oo sell baan u galay. Halka ku cadaynaysa inaan sell ku galayna waa kaa halkan aan furi doontaa. Laba jeer baan click siiyey, markaa double bay isku qaadanaysaa.
Haddii la macaasho $13 iyo $13 baa loo macaashaya. Haddii la khasaaro waxaa loo khasaarayaa $13. 13-ka kalena macaash bay noqon kartaa. Marka as a double transaction intay yidhaahdaan weeye, hal mar baa gelin kartaa lacagtaasi. Lacagtaada oo depositka ah waxaad ku ilaalin kartaa oo minuska kaga ilaalin kartaa lacagaha inaad isku margeliso laba trade-na hal mar isla gasho, sababtoo mid adaa ku khasaartay, mid kale ku faa'iidaysaa. Waa hal dhagax ku dil laba shim. So Soomaalida halkay ka tiraahdo hal dhagax ku dil laba shimbirood oo kale. Optionskii kala duwanaa baan gelaynaa. Markaa reading markaad samaysaan kadib gala suuqa sidaa u faa'iidaan. Lacagihiina hadday soo dhacayaan, waxaana arkaysaa halkaasay imaan doonaan. Waxaan sugnaaba halkaani waa inuu soo baxo tradekan galnay, banaanka iskeeno. Halkaa markuu kasoo dhamaado halkaasuu noo imaanayaa, message buu noo siinayaa. Waxaan sugnaaba waa messagekaasi. Iyadoo aanu isku wareysan lahayn cashirada hadda baa telefoonkii mashquul badan uu yahay. Marka waxaa iga soo wici kartaan Facebook pageka dhexdiisa, waa iga soo wici kartaan groupka, waa iga soo wici kartaan. Marka 13-ka dollarna waa qaadanay. Okay, intaasaan isaga keenaynaa cashirkan maanta aan ku talagalay ardayda sida macaashka loo helayo. Sidaa darteed, fi amaan Allah wasalaam.